Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa xadhiga ka jaray qayb labaad oo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay ka furatay gudaha magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani Ibraahim Xasan, kaasi oo ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada jaamacadda Alfa si uu xadhigga uga jaro qaybtani cusub ay ku yeelan doonaan magaalada Burco.
Waxaa sharaf noo ah jaamacadda Alfa annagoo u soo wareegana dhismihii cusbaa inuu xadhiga nooga jago wasiirka waxbarashada Mr Cabdilaahi. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka oo ah runtii nin wax badan ka qabtay xagga waxbarashada, hadday noqoto quality-geeda, dardargelinteeda iyo dhinac kastoo noqotoba.
Geesta kale waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, kaasoo dhiirigeliyey jaamacadda Alfa sida ay dadaalka uga wado gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nagala soo qayb galno xafladdan aad ku furaysaan campus cusubood soo wareegteen, sharafay noo tahay. Waan idinku dhiirigelinaynaa in waxbarashada koruqaadisteeda iyo tayeynteedaba aad qaybtiina ka qaadataan idinkuna. Jaamacaduhu aad bay u farabateen, laakiin waxay u fara badan doonaan iminka xagga tayaday u fara badan doonaan insha Allahu. Waan lagu tartami doonaa tayada, waana la isreebi doonaa, qaar baa ka daadku qaadi doonaa. Marka waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan igula dardaarmaynaa wax weeyaan inaynu ubadkeenna wiil iyo gabadh ba aynu u raadinno aqoon miisaaman oo noloshooda wax ka taraysa. In la yidhaahdo meel heblaayaan ka soo baxay, marka meel heblaayo waa laysku hallayn karaa waxeedu noqdo, taasaan nii rajaynaynaa.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu xadhigga ka jaray qaybtani cusub ay jaamacadda Alfa ku yeelatay magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.